Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn Laascaanood oo maanta gelaysa mid ka mid a marxaladihii loolan ee ugu adkaa, iyadoo guddoonka baarlamaanka ay ku loolamayaan Firdhiye iyo mucaaradka. Firdhiye oo raba inuu dhiso nin ka soo jeeday Ari Caddeeye iyo sidoo kale mucaaradka oo raba inay dhisaan nin ka soo jeeda Laascaanood. Yaa adkaa kara? Maxaa la filan karaa? Halkee ayay wax marahay? Xogaan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, beesha uu ka dhashay Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa dacwo ka ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi kadib hadalkan uu yidhi.
Guddoomiyihii odagii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan isleeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Raxweyn waa joogaan. Murugu u dhintay ninkaas.
Maxaa jira? Maxaa loo haystaa? Waxaan soo gudbinaynaa warka la xiriira dacwadda ka timid beesha uu ka dhashay brofesorku. Labadaas qodobaan idiin soo gudbinaynaa, balse adiga maxay kula tahay Laascaanood loolanka guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Yaa is leedahay waa uu kusoo bixi karaa labada nin ee loolamaya ee mucaaradka iyo Firdhiye kala wataan? Firdhiye oo raba inuu u hiiliyo ragga dega Ari Caddeeye, dantiisaba ha ka dhex arkay, iyo mucaaradka oo nin ka soo jeeda Sool Laascaanood dhisaaya. Maxay kula tahay? Dhinaca kale, wasiir Fiqi ereygan ma loo qabsan karaa ah naxdintii uu ka qaaday duulaankii lagu soo qaaday ama uu Kheyra kusoo qaaday Brofesor Jawaari ayuu u dhintay? Yacni Brofesor Jawaari naxdin uu u dhintay ayaa loo haystaa ninka odayga ah. Dacwadiisa ayaan eegaynaa, laakiin adiga maxay kula tahay? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, magaalada Laascaanood ayaa maanta gelaysa mid ka mid a marxaladihii loolan ee ugu adkaa tan iyo markii maamulkan dhidibada loo taagay, maadaama uu curdin yahay. Hadda wixii ka dambeeyana loolanadu midba midka uu ku xigo waa uu kasii adkaa doonaa, maxaa yeelay hadda waa guddoonka, kadibna waa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo markan lagu jilba murxi doono. Haddaba maanta maxaa socda? Loolan adag ayaa maanta ka dhici doona magaalada Laascaanood, waxaana halkan ku baratami doona guddoonka baarlamaanka maamulkaasi laba dhinac oo kala wata. Dhinac raba in ay soo saaraan yacni nin ka soo jeeda dhanka Ari Caddeeye oo ah musharax beesha Faqashini ka dhashay, iyo dhinaca mucaaradka oo raba inay dhisaan nin ka soo jeeda Sool. Labadan ayaa ku loolamaya. Ogowna guddoonka baarlamaanku halka uu jirsado, yacni guusha madaxweynaha xoogaa waa loo xagli karaa. Firdhiye ayaa guddoonka baarlamaanka u dhisaya, Firdhiye iyo tiimkiisa. Horta waxaa isku qooma laba garab ayaa loo kala jabay. Garab ay horboodayaan Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf Jibriil abwaanka ayaa dhinac isla jira, iyaga oo raba inay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen kusoo baxaan. Saadaashuna meesha ayay u badan tahay. Sababtu waxay tahay dowladdii federaalka ayaa dhaqaale iyo xoog ku bixinaysa sidii ragga ay usoo saari lahayd, laakiin mucaaradka dhinaca kale oo Jamaal Maxamed Xasan uu hogaaminaya ayaa loolan adag la geli doona. Abwaanka hankiisii wuxuu isagu ku bedeshay inuu u tartamo kursiga ugu sarreeya, wuxuu ku bedeshay inuu Firdhiye madaxweyne ku-xigeen u noqdo, isagana wax ka dhiso. Sidaa daraaddeed horta waa abwaanka iyo Firdhiye isku dhinaca, iyo sidoo kale Jamaal iyo jabhaddii kale oo soo hartoo dhan oo isku dhinaca. Sidaa daraaddeed loolankaasaa jira. Firdhiye iyo abwaanka waxay wataan oo ay doonayaan inay maanta u dhisaan guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Aadan oo kasoo jeeda Ari Caddeeye. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa guddoomiye u dhisaya Injineer Cabdiqafaar Dheeliye oo kasoo jeeda Laascaanood, gobolka Sool. Isku soo wada duub, doorashada maanta ayaa ififaallo u noqon karta cidda ku awood badan baarlamaanka ee muxaafidka ah iyo sidoo kale isbahaysiga mucaaradka. Yacni doorashadan waxa ay indho u tahay guusha maanta cidda inta ka hesho labada dhinac. Waxaa la arkayaa inay miisaan culus ku leedahay doorashada madaxweynaha ee dhici doonta. Sidaa daraaddeed Laascaanood maanta arrintaana loo baratamaya, indhahana lagu haya. Wixii kusoo kordhana adiga ayaa ugu horreeya qofka, ama adiga ayaa noqon doona qofka ugu horreeya ee daawada. Adigu yaad rajaynaysaa? Sidee ayay wax kuula muuqdaan? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa, wasiirka difaaca Soomaaliya, dacwo ayaa loo haystaa. Hadal uu madal ka jeediyey habeen hore ayuu wuxuu qeyb ka mida kusoo qaatay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, isaga oo Kheyre, yacni beesha uu ka dhashay ee Raxweyn, ugu baaqay inay diyadiisa ka doontaan guddoomiyaha dhinta, Allahu u naxariistee, Yacni Xasan Cali Khayre. Sababtana wuxuu ku sheegay in naxdintii uu ka qaaday markii loo soo galo baarlamaanka uu yacni sabab u ahay. Wuxuu leeyahay ninka odayga ah, Allaha u naxariiso, wuxuu u dhintay naxdin, marka Khayre diyadiisa ka qaata. Haddaba hadalkii aan dib idin xusuusiyo uu yidhi Fiqi.
Guddoomiyihii odaygii Jawaari, Allah u naxariistay, waxaan is leeyahay diyadiisa ninkaas in loo raacdo. Nimankii Raxweyn waa joogaan. Murugu u dhintay ninkaas.
Caro weyn ayaa durbo ka dhalata arrintan, iyadoo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana beel ay wadaagaan ama ku beel ah Allaha u naxariistay Brofesor Jawaari, ay si weyn uga caroodeen arrintan, islamarkaana ay weerareen Fiqi. Cabdirashiid Jilay oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha yacni xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ayaa war ka soo saara arrintan. Qoraal uu soo saaro barta uu ku leeyahay Facebook ayuu Cabdirashiid Jilay ku yidhi: "Waan ka xumahay wasiirka difaaca sida anshaxumada ah ee jeesjeeska ah ee uu uga hadlay Brofesor marxuun Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku suntan aqoon, akhlaaq iyo dowlad wanaag. Wasiirku wuxuu ka hadlay sababta uu u dhintay marxuumka inay ahayd murugo, taasoo ah gef weyn oo aan la aqbali karin marnaba. Wasiirka dhabtii waa maxishoodo ciyaal suuq oo mooryaan ah, ka aradan dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale akhlaaqada diinta suuban ee Islaamka ah. Waa qaaqle aan waxeerin, xishoon, xitaa xurmayn waayey marxuum dalka u soo shaqeeyey xaalado adag, muxtarimnimona ahaa. Allaha u naxariistay Brofesor Jawaari wuxuu mas-uul waa mas-uuliyad. Allaha u naxariisto Brofesor Jawaari, wixii mas-uuliyad ahaa ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray adduunkan wuu soo maray, ilaa iyo dowladdii kacaanka ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo uu ka soo noqday wasiir buuxa iyo agaasimo guud. Fiqi inkastoo aan ku ogeyn doorasho yacni badan oo uu mooryaan, yacni inkastoo Fiqi ama Fiqi inkastoo aan ku ogeyn garasho ama aan ku ogeyn garasho badan oo uu ahaa mooryaan aan xishoon, waa inuu raaligelin ka bixiyaa gefka foosha xun ee uu fagaaraha ka geystay, waxayna noqon doontaa xisaab meel u taal oo aan looga hari doonin. Wabilaahi towfiiq." Cabdirashiid Jilay ayaa sidaa yidhi. Si kastaba arrintaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Fiqi hadalkaa yidhi. Adiga daawada, maxay kula tahay? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogto aynu ugu baahin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa awalan xildhibaanada sharafta leh, guddiga doorashada golaha baarlamaanka, guddoonka golaha baarlamaanka, murashaxiinta baarlamaanada, xubnaha baarlamaanka, marti sharafta kale, guddoonka maxkamadda, culamaauddiinka iyo marti sharafta kale oo dhan iyo bahal saxaafadda, dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha shirkan lagu furayo, lagu qabanayo doorashada guddoonka baarlamaanka saaka lagu qabanayo oo hadda inoo furmaya, kooramka waxaa fadhiya 67 xubnood oo baarlamaan ah. Kooramka ugu maxaa khaldan? Ku noqo Cabdilaahiw, ku noqo. Si wacan u tiriya, la tiriya Cabdillahi, la tiriya. Laba qof ha tiriso, laba qof, laba qof ha tiriso.
Xoghayaha golaha waxaan ka codsanaynaa tirada inuu sugo sida sharciga ah. Golaha wuxuu ku furmaa kooram. Xildhibaanada dib ka yimaada iyo codayntoodu waxay ka muuqan doontaa tirada codaynta xildhibaanada, laakiin haddii kooramka golaha uu buuxo, waxaa sharciga golaha in la furo. Ilaa saakaan hadlaynaa, xildhibaanadu ha fadhiisteen baan leenahay, ha soo galeen baan leenahay. Waxaan ka codsanaynaa xoghayaha joogtada ah inuu u gudbiyo guddoomiyaha ku-meelgaarka tirada golaha wakiilada ee fadhiya. Sidaa daraaddeed, haddii kooramku buuxsado, shirka waa furanaynaa. Asalaamu calaykum waraxma.
Halow, asalaamu calaykum. Waxay khaldaysaa socsocodka iyo kickicidda baarlamaanku, tiraday khaldaysaa. Min fadlakum, socsocodka iyo kicidda iska daaye. Adeer, soo xildhibaan ma tihid? Adeer, soo xildhibaan ma tihid? Fadhiiso adeer, fadhiiso, fadhiiso adeer, adeer fadhiiso haddaa xildhibaan tahay. Socodka naga daaye. Socsocodku wuxuu khaldayaa tirada. Socsocodka xildhibaanada iska daayeen, ha fadhiisteen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Tirada intii markii uu ii soo gudbiyey xogayuu waxbaa iska bedelay, xildhibaanaha gadaal ka soo kordhay. Hadda tiradii dambe waa 72, 72 xubnood weeyi. Waxaanu codsanaynaa xildhibaanada socsoconaya inay socojiyaan socodka oo fadhiistaan. Marka kooramku saasuu inoogu buuxaa, 67 xubnood, 72 xubnood baa fadhiya. Kooramku waa buuxaa, shirkana waa furanaynaa. Waxaan ku furanaynaa wacdi iyo aayado qur'aan ah. Kadibna waxaan ku wareejin doonaa guddiga doorashada, ayaa guddoomiyaha ku wareejinaya guddiga doorashada. Qolada saxaafaddu buuqeedu waa badan yahay, buuqaa nalaga daayo, buuqa iyo socsocodkaa nalaga daayo. Intaasaan codsanaynaa. Waxaan ku soo dhaweynaya Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan. Culummaduna hanaga raalli ahaato, waktigaa nagu yar, hal shiikh baan siinaynaa. Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan, wacdiga ku soo dhawow. Culummada kale aan raalli hanaga naqaato, waktigoo nagu yar dartii raalli hanaga ahaadee.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala xafladdan
السلام عليكم.
Muhiimka ah ee loogu talagalay doorasho inay ka dhacdo guddoonkii baarlamaanka. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala siduu khayr ku jiro adduun iyo aakhirabana waafajiyo. Waxaan naftayda iyo idinkaba u dardaarmayaa alla ka cabsi. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Alle waynoo dhawaaqayaa, mu'miniintiyay, alla ka baqa cabsida uu mudan yahay, hana isku dhimanina idinkoo hoggaansan mooye, si kale ha ku dhimanina. Daqiiqad walba ama wakhti walba Ilaahay ka cabsada. Diinta Islaamku qodobo koo kooban baan ka hadlayaa wacdigayga insha Allahu tacaala, maadaama wakhtiga lasoo koobay. Marka horraysa, diinta Islaamku, saynu dad muslimiina waynu nahay, waa diin dhammaystiran oo wax walba taabatay, nolosha oo dhanna la rabo in lagu dabaqo. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu wa ana awalu muslimiin. Nebi Moxamed iyadoo lala hadlaya waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa salaadayda, cibaadadayda, camalka aan ku noolahay intaan noolahay iyo camalkaan ku dhimanayo dhammaan Ilaahay baa iska leh. Halkaa waxaa laga qaataa qaybaha nolosha bini aadanka oo dhan waxaa loo baahan yahay qofka hadduu muslim yahay inuu diinta waafajiyo oo diinta Islaamka ka ambaqaado. Diintu meelaysan ka hadlin ama aysan faraha la gashan, faraha la gelin ma jirto. Siyaasad bay ka hadashay, arrimo bulshay ka hadashay, mucaamalaad bay ka hadashay, dhaqan bay ka hadashay, akhlaaq bay ka hadashay, caqiiday ka hadashay. Wax laga tegay ma jirto. Diintu kuma koobna masaajidada iyo cibaadada keliya ee nolosha oo dhan baa loogu talagalay in lagu hago. Sidaa daraaddeed waxaa ayaamahan ama aynu in badan maqli jirnay diinta oo noloshii laga fogaynayo ama Shacaa'irkii diinta lagu soo koobay wax kooban, in dowladnimadii iyo diintii la kala fogeeyey, maadaama nidaamka aynu ku indhaqaadnay uu ahaa nidaam ku salaysan diinta iyo nolosha in la kala fogeeyo, in diintii iyo dowladdii la kala fogeeyey, in wadaadkii iyo dowladdii la kala fogeeyey, la isku diray, in noloshii laga dhigay siyaasadda mid aan diintu shaqo ku lahayn. Saas daraaddeed waxaan soo marray iyadoo la yidhaahdo markii meelaha dowladdii hore ee Soomaaliya, markii meelaha la isugu yimaado, in la yidhaahdo markuu ninku wadaadku ka hadlo meel arrimo dowlad ama dowladay fadhido, "Wadaadow, soo gaabi wacdiga, meeshuu masaajid maahee. Wadaadii, soo gaabi wacdiga, meeshuu masaajid maahee." Macnaha inaysan diintu khusaynin nolosha iyo siyaasadda iyo dowladnimada ayaa taa laga fahmay. Xataa waxa weeye qofkii muuqaal ahaan xataa qofka in hadduu wadaad yahay in la yasi jiray oo aan loo arkaynin inuusan nolosha waxba nolosha wax ku leeyahay ama diintu nolosha wax ku leedahay. Marka waxaa dhici jirtay oo hadda ka hor dhacday, qiso ayaa dhacday. Haween agaasimo ahayd wasaaraddii waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxay codsatay, waxay tiri, "Waxaan u baahanahay nin injineera oo ku takhasusay dhismaha." Mashruuc dhismaha bay waday. Marka waxaa loo soo diray nin injineera loo soo diray, aqoontiisuna aad u sarrayso. Laakiin ninka injineerka wuxuu ahaa nin wadaada buu ahaa, khamiis buu watay. Haweenaydii buu albaabka u soo garaacay agaasimo ahayd. Albaabkii markay saa u furtay, way eegtay, waxay adagtay ninkan khamiiska wata. Waxay tidhi, "Adeeg Allah, adeeg Allah." Macnaheedu waxa weeye magan Allah, qof miskiinoo tugsanaya u malaysay. Waxay tidhi, "Adeeg Allah, wadaad shiikhow, adeeg Allah." Markaasaa loo yimnaa, qofkanaad leedahay adeeg Allah waa injineerkii aad dalbatay oo lagu oo ku yimid. Markaasay tidhi, "Allah ba'ay, oo maxaa injineerka saa ka dhigay?" bay tidhi. Marka nolosha in laga fogeeyey diinta ayaan dhawaad waxaan arkaya wadaadda garsoorka loo magacaabay oo commenti laga bixinayo oo khamiisyo lagu arkay oo la leeyahay, "Waa maxay wadaaddadan? Khamiis waxaan ahayn ma yaqaanin miyaa? Maxay isu taagi waayeen? Nagatayn iyo suudh iyo maxay tahay wadaadada masaakiin janna?" Qof kasta oo dadweyne madax looga dhigay, qof kasta oo dadweyne madax looga dhigay oo dhin, maxaa laga tashanaya? Maxaa laga codaynayaa? Waxaa laga codaynayaa wixii aan aayad qur'aana iyo xadiis iyo ijmaac iyo qiyaas saxiixa, daliil sharciya wixii oo meel saaray, wixii aan ahayn arrimaha maamulka ah ee isbedbedela oo keliya laga codaynaya. Waxa baarlamaanada loo sameeyey waa taas. Sharci cusub ay dejinayaan ma jiro. Xeer hoosaadyo iyo nidaamyo iyo qaab maamuleedka ayaa laga codaynaya iyo cidda la dooranayo iyo wixii la mid ah. Laakiin waxa sharciga waxaa la rabaa in la qaato oo aan laga codayn. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuuluhu faqad dalla dalaalan mubiina. Qof mu'mina, rag iyo dumar kuu doona ha ahaadee, markii Alle iyo rasuulkiisa go'aan qaataan, uma bannaana inuu wax kala doordoorto, inuu ka codeeyo oo anuu ra'yigaasaa qaba, anigu saas ay la tahay. Shuuradana waxaa loogu talagalay, wadatashiganaa, maadaama aaraadu kala duwan tahay, waxaa loogu talagalay qofka go'aanka qaadanaya inuu aaraa kala duwan helo, uu kala baxo macnaha ugu saxsan, go'aan saxa u qaato, qaraar saxa u qaato. Saasaa waxaa laga dhigay waajib. Waxaan inta kusoo gabagabaynayaa, innaga laftigeenna baarlamaan ahaan waxaan ku talinayaa, bal Ilaahay subxaana wa tacaala ee ballamada aynu qaadayno, ballamo iyo dhaar iyo xodo badan baa la qaaday, ballamada aakhirana waa la isweydiinayaa. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballamada oofiya, aakhira waa la isweydiinaya. Weliba markii lagu dhaarto oo aad tidhaahda saas iyo saasaan samaynaya, aakhiraa kaa dambaysiiya, geeri iyo mowd waa lagu weydiin doonaa. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhagaha iyo indhaha iyo qalbiga waxaad ku qabatay aakhira waa lagu weydiinaya. Mas-uuliyadda ha la iska ilaaliyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, laba ballamood baa jira. Baarlamaanada waxaan ku arkay iyo shirarka dowladaha ama dad kale oo badanba, ballanta waa la fududaystaa. Horta laba ballamood baan waxaan ku dardaarmaya, kusoo gabagabaynaya.
Haddaad tihiin golihii baarlamaanka, laba ballamood iska ilaaliya inaad meel uga dhacdaan, ama saddexba aan dhiho, saddex ballamood. Ballami waxa weeye ballanta Ilaahay oo salaadaha wakhtigooda in la tukado, oo marka ay salaadu wakhtigeedu joogto in shirka la xidho oo la soo tukado. Ballan Ilaahay baa la leeyahay, masaajidkaa ballan lagu leeyahay, cibaadada Ilaahay. Taas waa isu dardaarmaynaa. Ballanta labaadna waxa weeye wakhtiyada la ballamo ee shirarka loo ballamo, diinta Islaamku waxay fartay in ballanta la ilaaliyo. Gaaladu hadda waxay nagu yidhahdaan muslimka iyo ballan Afrikaan iyo waxaas waa duulaan maskaxeed, qalad weeye. Wax Afrikaan la yidhaahdo lagu ceebeeyaa ma jirto. Qofka muslimka waxaa la rabaa ballantiisa 100% wakhtiga lagula kala on time inuu noqdo, wakhtiga lagu ballamo waa inuu yimaadaa, haddii kale waxba idin hagaagi maayaan. Ballanta saddexaadna waxa weeye wixii aad ballan ku markii la dhaaranayay, qof wala wuxuu Ilaahay ballan ka qaaday oo ballan kalena ay ka horraysay, wix alla wixii Ilaahay uu ballan dadka uu ballan ka qaaday inuu fuliyo. Ilaahay waxaan weydiisanaa ballantaa aan gallay ama aad gasheen Ilaahay inuu idin waafajiyo, baarlamaankii ugu fiicnaa oo hawshiisa ka soo baxda oo si wanaagsan shaqada u guta oo ammaano iyo Alla ka cabsi leh Ilaahay ha idinka dhigo. Howlahaynu u nimidna Ilaahay haynugu guuleeyo, dadka ugu fiicanna Ilaahay haynoo dooro, cid kasta ay doonto ha noqotee. Walle qofkii la doortaa ha ogaado culays baa la saaray, culays baa la saaray, culays baa la saaray. Yaan la fududaysanin xilka. Qofkii la doortaa lama sharfin, waa la cusleeyey, waa imtixaaman yahay, waa imtixaaman yahay. Qofku doonaba ha noqdee, waa in yaa qofkii ugu wanaagsanaa aynu dooranaa. Ilaahayna sidii khayr ka jiro hana waafajiyo, waddankeenna iyo arrimaheennana Ilaahay haynoo hagaajiyo, dembigeenna iyo dembi waalidiinta Allaha dhaafo, sida xaqaa iyo midnimo iyo walaalnimo iyo dariiq wanaagsan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay mideeyo, ummadda muslimkaa mideeyo, cadowgeeda iyo dhibaatada muslimiinta lagu hayana Ilaahay ka qabto. Ilahay baan weydiisanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Bismi illaah. Sheekh Axmed aad buu u mahadsan yahay. Waxaan gudagelaynaa barnaamijkeenna ama kulankii doorashada maanta intii ka dhinnayd. Marka hore waxaan rabnaa inaan halkan ka sharaxno sida ay shaqadu u soconayso maanta. Fadlan dhallinyarada hadlaysa, fadlan dhallinyarada hadlaysa naga joojiya. Waa yahay, wacdiga waxaa inoogu xigaya akhrinta ajandaha oo aan hadda wadno. Waxaa ku xigi doona khudbadaha musharaxiinta. Waxaa inoo fadhiya shan musharax oo aan magacyadooda idiin sheegi doono. Waxaa ku xigi doona doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa ku xigi doonta doorashada, waa codayntaan u jeednaa. Waxaa ku xigi doonta tirinta iyo natiijada codaynta guddoomiyaha golaha wakiilada. Saddexda doorasho markaa way israacayaan. Waxaa ku xigi doonta doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ay ku sii xigayso tirinta iyo natiijada doorashada oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah. Codaynta waxaa u dambayn doona doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaana ku xigaya markaa tirinta codka iyo natiijada lagu dhawaaqo. Dhaarinta ayaa marka saddexda doorasho inoo qabsoomaan, dhaarinta ayaa ku xigi doonta. Kadibna kulanka maanta saas ayuu ku xidhmi doonaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin